Guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa maanta deeq lacageed oo ku qoran jeega cadadeeduna gaaraysa $200,000 soo gaarsiiyey maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay Maxamed Dheer oo kamid a xubnihii guddiga qaranka ee deeqdan lacageed soo gaarsiiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Anigoo ku hadlaya guddiga abaaraha qaranka ahna, maanta waxaan deeq lacageed soo gaarsiinay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Deeqdaas lacageed oo dhan $200,000 oo dowlad goboleedyada kalena saanoo kale loo guddoonsiinayay. Maantay oo guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee heer gobol, Mudane Maxamed Cali Cadle, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudahan ahna, ku wareejiyey lacagta.
Waxayna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise. Waxaynu mahad celiyeen guddiga gurmadka abaaraha iyo dadkii deeqdan lacageed isku soo daray.
Kadibna waxaan u mahad celinaynaa guddiga gurmadka abaaraha qaran ee na soo gaarsiiyey lacag cadadkeedu gaaraya $200,000 oo aan hortiina uga guddoomay. Haddana waxaan ku wareejinayaa madaxweynuhu si
Dadka noo fidiyey gurmadka abaaraha ee dadka walaalahooda xasuustay inay kaalmeeyaan, waxaan leeyahay Ilaahay mahad ha idinka gaarsiiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meeshaa ka soo bixiseenna bedel khayr qaba Allaha inkugu bedelo. Waxaan leeyahay walaalayaal, roob Ilaahay wuuna siiyey, laakiin weli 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 waxbaa naga dhiman.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna sheegay weli in abaarihii iyo cuduradii weli ay ka jiraan goobaha uu ka arrimay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta waxaana soo gaartay guddiga abaaraha heer qaran uuna soo gaarsiiyey lacag 200,000 oo loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intana waxaa diyaar ku ah guddigii maamul goboleedka Hirshabeelle heer ma aragtaya maamul goboleedahay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan hortiina aan kula wareejinno. Iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah dadaalka hore ay muujiyeen khayr ajir Allah ka siiyo. Xaqiiqdii si wanaagsan ay u shaqeeyeen. Haddana baahidu way jirtaa. Dalka laba baahiyoodaa ka jirta: mid waxay aheeday baad la'aan, midna biyo la'aan ay aheed. Alxamdulilah, biyo la'aantii waa laga baxay, laakiin xaqiiqdii waxaa weli taagan baad la'aantiyaa taagan. Hadday dad tahay iyo duunya hadday tahay intaba weli dhibaatadu way taagan tahay. Dadaalkaa lasii laba jibaaro, guddigaana hortiina kula wareejina insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.